Ma aha Somaliland wax loogu hanjabo calanka buluuga. Inanka yar ee tallaabo qaada, inanka yar ee tallaabo qaada ee calan buluuga Boorama ka taaga, bartaatan ka tooganana.
War waayo cidda loo hanjabayaa? Cidda loo hanjabayaa waayo?
Xiyow ku tasho, dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Iyagana lama siin karo Xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa Xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee Xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa waqtigii Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay.
U dhalatay dekada Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muuse adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday, waraaba wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma ah.
War cidda loo hanjabayaa ma Samaroon Siciid baa? Cajaa'ib! Ma dadkii gobonnimada caanka ku ahaaba? Cajaa'ib! Ina yar oo abaarsaa miyaa leh halka sanad ka calaamadinaya?
Aya yaa kaa waalaya? Xamar baa kaa waalaysa. Waxaa kaa waalaya dadka kumitiga kugu soo qoraya sidii Laascaanood is xoreeya. Yaa ka xoroobaysaan? Yaa ka xoroobaysaan? Yaa ka xoroobaysaan? Badda adaale, laakiin Somaliland baa maamusha. Dhulku waa Somaliland. Haddaad rabtaan inaad guurtaan, dareero horta Etoobiya gala, socda Etoobiya gala.
Yaah, orda Itoobiya gala ah. War hadda waa reer Boorame dadka saa loola hadlayaa. Waa dadkii aqoonta iyo cilmigu biyo dhigeen, waa dadkii dalkooda u soo halgamay ee halgamayaasha lahaa, taariikhdu xusayso, ayaa maanta la leeyahay adeer guur. Yaa cajaa'ib!
Baxa Etoobiya gala. Soo ma doonaysaa inaad darataan? Soo buruuga ma doonaysaa inaad qaataan? Socda Garowe ka tega. Aye, iswada raaca oo Garowe ka tega, iswada raaca oo Garowe aada, Muqdisho taga. Somaliland calan buluuga lagama taagi karo magaalada Boorama. Ninkaa ku arkay isagoo calan buluuga ku nuqnuqle oo calan buluuga doonaya inuu ka taagay magaalada Boorama, wallaahi bilaahi tullaahi, meel allaala meeluu mara lama garanayo adduunka. Wallaahi meeluu mara lama aqoon, lama garanayo adduunka meeluu maro. Wallaahi waa la waayaya.
Meel maraa la waayaya. War hadda waa inagii 2023 waxaa baalaha iga yaacay. Xageed geynaysaa? Ma raggaa Samaroon baad hadda waxaad leedahay meel ay mareen waa la waayayaa? Hadday ka hadleen baddooda oo ay xaq u leeyihiin inay Soomaali yihiin, ay is og yihiin, maxaad ugu hanjabaysaa 2023? Adaa baallaha wax kaa yaaceene. Ishiisa laga arkaa baan maqli jiray, ushiisa lagu dhuftaa ee ku soco.
Ninka isku daya, Ilaahay ka sokow, ninka isku daya inuu magaalada Boorama uu ka taaga calan buluuga, bal carka war carwag, bal ha ka taagaan, bal ha ka taago inankeena awoodda leh ee islaana Boorama ka taag, ha ka taaga calan buluuga. Maalintaasaan isku leenay, maalintaan isku leenay waa maalintee? Heshiiska waa saxeexaya, Berbere waa ka dhigaya Saylac inay xarunta Etoobiya ay noqon doonto, anaa ka dhigaya. Lughayana ciidamada Etoobiya anaa keenaya. Saxeexuna uu dhacaya haddii Allaha awoodda la yidhahdo. Laakiin waxaan ogaanayaa maalintaan ogaanayo, maalintaan ogaado ama maalinta aan arko Boorama oo calan buluuga laga taagay. Wallaahi bilaahi tulay, adduunka meelaa martaan baa la waaya. Adduunka waxaa la odhanayaa ma dad baa ku noolaan jiray baa la odhanaya. Haddaan maqlo, aan maqlo, car aan maqlo, Ilaahay ka sokow, bal aan maqlo, aan maqlo Boorama waxa weeyaan calan buluugaaba laga taagay.
Warinanka yari han weynaa sow kaa hawada koray. Muxuu yiri? Calanka buluuga maalintaas sulaan. Maalin walba Boorama calan buluuga waa laga taagaaya, maantuba ka taagnaaya. Maxaa qaldan? Maxaad samayn kartaa? Maxaad se bedeli kartaa? Inay baallaa wax kaa yaacan baad doonaysaa mar labaad 2024? 2024 baan Boorama sugaynaa inay baallaa wax kaa yaacayaan iyo in kale. Adigu sug.
Calanka buluuga waayo, calanka buluuga waayo, kuwii awoowayaasha lagu leeyahay weeyaan.
No, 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 no. Beentiisa isugu sheekeyn jira annaga hanoola imaan. Reer Boorame weligood calanka buluuga waxa ma yeelin. Haddii reer Boorame cid wax yeeshay, waxaa yeeshay ama yeelay adeerka Muuse Juudaan baa caruurtii ka cunay 1992. Hal maalin oo keliyaata ayaa jamhaddii Idoor ama SNM waxay laysay ku dhowaad 800 oo reer Samaroon ah.
Calan buluuga, calan buluuga, calan buluuga ha iskaga darina noloshiina, noloshiina ha ku ciyaarina, ha iskaga darina. Wadadu Laascaanood ay martaba haddii kala maraysaan, nacnac fara badan looma baahna. Wadaday Laascaanood martay baa maraysaan haddaan carguruq aan maqlo.
Warheedha ka yar maabugadhihii baa wuxuu dhimay mise abaarsuu ka xeraysnaa diiwaan warkama hayo. Waryaahe, Laascaanood wixii kaaga dhacay miyaadan ogeyn? Ballaba soconba sootii ciidankaagii la liqay. Maxaad midda kale reer Boorama ugu hanjabaysaa? Madaa ciidan baa haysta?
Soo kuwa Lascaanood ku xeraysan ciidankaaga, maxaa kaa qaldan?
Somaliland darnimada idinkaa wax ku qaba, idinka ayaa wax ku qaba. Somaliland idinka ayaa wax ku qaba. Mana maqli karo, mana maqli karo buluug buluug iyo sinjiyadii aabahood ma maqli karo. Waxaan idiin sheegayaa, fursadda waa haysataan, ha iska dayicina. Fursadda waad haysataan, ha iska dayicina. Fursaddu waa maraad haysata iyo maraad haysan. Haddii aad isku daydaan inaad fursadda aad dayacdaanna, dabkiina ma garanayo meel uu ku dami, cidda damin doonta ma aqaano. Dabkiina cidda damin doonta ma aqaano. Haye, maanta laandheernimada yaa sheegan karaya? Adaa sheegan kara. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud oo balanbalaya oo 400,000 oo qof oo Muqdisho degan u talin la, haye, oo dadkiisa la laayo, oo Qaramada Midoobey ilaalinayso, oo ciidamada Midowga Afrika maalin walba naagaha Soomaaliya ay kufsanayaan, haye, ayaad moodaysaa soomaha? Dad kaasaa dad moodaysaan soomaha? Xasan baa dad moodaysaan, buluug baa dad moodaysaan soomaha? Buluug waa kee? Buluug waa kee? Waa 35 sannadood ka hor, waa buluuggii aan xorriyadda ka qaatay.
Muxuu yidhi? Xorriyad baan qaatayaa. Oo wadanku markuu xorriyad qaato soto madax banaanaan jiray, Qaramada Midoobey calankiisa laga taagi jiray. Maxaad haysataa? Xamar baa lagaga taliyaa. Ha la yaabin caqliga u taliya beesha Isaaq baba noocaas. Waayo ninka wiilka yara hadda hadlaya iyo ninkay madaxweynaha ka dhiganayaan waa sim caqli.
Maanta adiga xorriyadda ku nool, xorriyaddan maanta aad ku nooshay NFD lagama helo. Haye, xorriyaddan maanta adigu aad ku nooshay New York lagama helo. Haye, xorriyaddan maanta adigu aad ku nooshahay Washington lagama helo. Xorriyadda adigu aad maanta ku nooshay Jarmal lagama helo. Haye, maanta xorriyadda aad doonayso, aad leedahay buluug baan ka taagayaa Borama, why, why, why? Sabab, sabab ka jawaab. Sabab xorriyadda aad raadinaysaa maxay tahay? Kibir baa ku jirtaa soo maaha?
War heedhe, reerkii Samaroon Siciid la odhan jiray goorma ayaa qof kastaaba sidan oo kale ugu dhiiranaya? Goormaa sidan oo dhan loogu wada dhiiraday? Oo wuxuu ula hadlayaa sidii ilmo yaroo dhalayuu edbinaye. Sabab see ku keeni kartaa? See ku yeeli kartaa? Oo dadku maadoomaa maxere aday kuga xeraysan yihiin? Joyce ma laha miya?
Ha ku dhimanina, ha ku dhimanina waddada aad saarantihiin. Dhulbahantee waddadii uu maanta uu saaray weli kamuu soo laaban, tollaa ayuu taagan yahay. Ha ku dhimanina waddada maanta aad taagantihiin. Okay, waxaan idiin sheegayaa, fursaddan idiin sheegaya waxay tahay, ma maqli karo hadal dambe, ma maqli karo nacnac dambe, ma maqli karo buluug dambe. Idinka ayay dan inugu jirtaa.
Hadda beeshii Samaroon masaana loogu qoosgooyey? Yaa idinka ayaydan idinku jirtaa. Digniin baaba la siinayaaba, digniin. Hadda ogowoo, caqligan inanka yar uu ku hadlayo waa caqliga meesha lagu maamulo. Isla caqligaasi waa caqliga odhanaya baddan iyo dhulkan ila beesha Samaroon iyo beesha Ciisa iskale, saynu wada ogsoonnahay. Ninka Isaaq ee wiilka yarkaa ku caqliga ah, haddaanuba kasii caqli liidan, uu intuu saxeexay caawa laleeyahay ninka la odhan jiray Nuux Taani baa loo dira iyo weliba wasiirkii Samaroone, isagana wasiirka shandhigga miyuu ugu magacaabana xasaasa oo, laakiin markuu warkaa maqlay iscasilay ayaa waxay aadeen si usoo dhaweeyaan ciidanka la keeni rabo, Saylac la keeni rabo. Dadkii iska lahaa Saylacna waxaa la rabaa in loo edbiyo sidii ilmo yar ah oo hadeerto socod barada.